Waxaan qabno dhib aanan sheegan karin, manaan sheegan karin.
Laakiin haddaan midna xagga istaago oo mid shir ku qabsado hotel hebel oo mid idaacadda soo istaago ka qayle oo mid dal daris jiiraanaan u duula xaggaasaanba ku shiraynaa waaba ka baxna dalkii la yidhaahdo.
Meeshii marka wadaadkaas uu xukumayo dalka Soomaaliyeed oo wada xukumaaye, meesha wadaadka xafiiskiisu ku yimi ayaa dhaawacayni waxaas kula dhaceene. Labayeesha dadkaayna haddaan isku geyno shanta qaaradee adduunka aan iskaga keeno, maxaa ka dhici lahaa?
Waxaasi hadafka ugu dambeeyahay inaan isku mashquulno oo aan Shabaab ka mashquulno unbay dhalay. Wax xal keeni mayso. Waxaad tabanaysaa kuma xalismayaan. Idaacadda inaad ka qaylisahay xal kuma imaanayo.
Madaxweynuhu horta wuxuu ma yiri ma dhihi karo. Dhowr iyo tobanka nin oo ku dhimatay Cabdicasiis ayagoo dhaawaca ciidamana ku wareegsan yihiin, qof keligeeno xaafadeeda u socotaa soo mari wey. Saasaan baabuur u diraa, ani meeshaasaan degana aan baabuur u diraa. Niman intaasoo nin hoostaasoo qor intaasoo baba sitay inay guriga dhaawaca u daataan, maya, maya.
Dadka Soomaaliyeedow, ogaada, arrintaasi waa hadaf Shabaab waaye. Shabaabaa hadaf u leh. Waa la kala ra'yi duwanaa karaa, tabasha waa jiri kartaa, si aan isugu sheegnay leedahay, meel la isugu sheegay leedahay. Nidaam dowladeedaan dhisow hayna. Tabashooyinka jiro hay-adaha dowladda dhexdooda in lagu sheego waaye. Mas-uuliyiintu inay hay-adaha dowladda dhexdooda ku xalliyaan waaye.
Kow, waaba ballanno, waa isku soo socnee. Intaan xafiiskaagii ka imaanayo isku imaanayna xaal isugu weysay. Ma wala xumaan anagii Nairobi haddana ku shirnay aan kaaga sheegnay? Waxuu kaagama sheegin Nairobi. Aniga waxaan xaq ulayn ahaan rabin ahaan dhahno. Haddaan waynana hadda kuma tuuriyay rabin, hadda kuma tuuriyay rabin haddaan waynana. Laakiin inaad xafiiskaagii lala sugayo ood Kismaayo tiraa kuwaa dibadda ku jira, dhaawacayniina xafiiskaaga hortiisa lagu laayo, war madaxweyne oo lama qabato. Waxa la dhahaysana kuma dhihi karo.